Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel alaale meesha joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Howraarsan oo inta badan baxo 2da subaxnimo ilaa 9ka subaxnimo, maalmaha Isniinta ilaa Jumcaha. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhoweynayo Howraarsan. Dabcan barnaamijka maanta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa dhibaatooyinka ka jiro gudaha dalka Etoobiya iyo saameynta ay dhibaatadaas ku yeelan karto wadamada deriskala ah ama Geeska Africa aan iraahdee, ama sida loo yaqaano the Horn of Africa. Sidoo kale waxaanu taataaban doonaa arrimaha ku saabsan siyaasadda gudaha dalkani Kenya, siibatan markii loo fiiriyo geedi socodka BBI da iyo musuq maasuqa aada moodid maalin maalinka ku xigo in meelo aan la filanaynin aada moodid in ay falal musuq maasuqa kasoo baxayin. Hadeertan waxaad moodaa wasaaradda waxbarashada ayaa far ayaa ku godan oo ku aadan musuq maasuq aada u ba'an. Sidoo kale waxoogaa waxaanu taaban doonaa odaygii Donald Trump oo maalin dhoweed laga reeyey. Barnaamijka subaxan waxaa ila falanqeyn doonaa Maxamed Cabdinuur, dabcan maaragtay oo inta badan ka faloodo arrimaha siyaasadda. Maxamed Cabdinuur wuxuu soo ahaan jiray madaxa ka hortaga masiibooyinka ee Laanqeyrta Cas dalkani Kenya. Sidoo kale wadanka Etoobiya ayuu haatan ka hor kasoo shaqeeyay isagoo hay-ado samafal u shaqeynayo. Maxamed, karibu.
Cabdi Axmed, waa dhowahay. Daawadayaal, waxaan leenahay subax wanaagsan.
Maxamed, horta intaanan weli barnaamijka gelin ayaa waxaad waxoogaa tiri duqii Trump ahaa. Haddii aad fiirisid wargeyska The Daily Nation subaxan ayaa Trump ayaa waxoogaa waxaad moodaa waa lagu jeesjeesaya. Haddii aad fiirisid warbixinta siday tahay, warbixinta ayaa waxay ka hadlaysaa in Trump bartiisa Twitterka uu kusoo qoray "He won", wuu ku guuleystay. Dabcan waxaa lagu waday, wuxuu ku wadaa maaragtay Joe Biden. Trump baalka taariikhda ayaa wuxuu ka galayaa inuu yahay madaxweynaha keliya ee dalka Maraykanka iyadoo weli maaragtay doorashada natiijada iyadoo weli socoto oo ay soo baxayso oo yiri "Anaa guuleystay." Bal Trump adiga maxaa ku xasuusan kartaa, maadaama hadeertan waxoogaa ay ka soo yara baxday in Joe Biden uu guuleystay, aada moodid dalka Shiinahana inay bogaadin u direen Joe Biden? Waayo waxaa la isweydiinayay, why are they quiet, maxay u aamusan yihiin, inkastoo Vladimir Putin isagana laga warsugaayo?
Cabdi Axmed, haddee dadku waxay yidhaahdaan America markay qufacda, Maraykanka markuu qufaca, dunidooda hergeb baa ku dhaca. Taa waxay kutusaysaa muhiimadda siyaasadda Maraykanka ay caalamka say u saameysa iyo muhiimadda ay leedahay. Maxaa yeelay haddii dimuqraasiya la yiraahda, haddii la yiraahda rule of law, sharci ku dhisnaan iyo kala dambeyn haddaa la yiraahda iyo xuquuq lisaani, wax kasta waqti kasta exampleka lasoo qaata mase ku dayasho mudan waxay ahayd Maraykanka.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaan dhagahayn ku dhici mas waxaan arkahayna mas wax tan jirtaba waxaan arkaynaa tutii ka duwan baan arkaynaa. Marka odayga Trump hadee waxaa loo arkayaa qof oo sumcaddii Maraykanka iyo fikraddii Maraykanka laga qabay Weliba xagga dimuqraasiyada ku tuntay.
Si fiican.
Twitterka haddee hal ma ahayn, tobanaan kun oo goor buu soo qoray wax intaad lamid ah. Ilaa Twitterka nafteeda haddaad fiirisay tweetkiisa, waa la censor gareey.
Aad iyo aad.
Oo waxay yidhaahdaan arrimaha Trump aa soo qoraya maalin kasta wuxuu soo qora wax lagu wada loo wada dhanya ma ahin.
Si fiican.
Marka barahaas bulshada oo Twitterka naftiisa way ku gacan seereen wuxuu soo qorayaa Trump. Marka laakiin waxay ku fiican tahay Maraykanka waddan Afrikaan ma ahin, waddan oo qofka suuraba iskaga dhaqan karana ma ahin.
Si fiican.
Sharci adagna waa ka jiraa dee. Madaxweyne koowaad oo inaas asaga ina laga reey oo inaas dhiiba awood dhiibana asaga uma horreyn. Hadda kor ay Maraykanka ay ka dhacday. Marka laakiin system baa jira oo waa la ogyahay 21-da January meesha lagu gaara Trump madaxweynimihiisa waa dhammaanaysa iyo awooddiisa waa dhammaanaysa. Intaas ka horena intaasoo step oo la maraya ayaa jirta oo tillaabooyin wadacadoo la ogyahay oo sharci ku salaysan oo FBI da iyo CIA da iyo xubnaha nabadgelyada kulli ay ogyihiin, oo in lagu dhaqdo maxaakiimta ay og tahay.
Oo kow, laba, saddex intaanoo shay ayaa dhacaya 21-da ka horo.
Si fiican.
Marka hadda aniga waxaan uma arkaa nin asaga inuu qol isku xiray, durbaan iska garaa iska.
Laakiin Maxamed Cabdi, haddii aan kaa dhex galo, xiliyadan la joogo 21st century oo maaragtay saad ka soo dhawaajisay, Maraykanka hadduu qufaco adduunka dhan ayaa hergeb ku dhaca. Ma is dhahday even one day inaad arki doontid sida wadamada Afrikaanka lagu yaqaano, sibatan maaragtay magaalada Nairobi, markii Raila Odinga uu ku guuleysan waayo maaragtay doorasho, uu yidhaahdo waa la iga xaday? Ma filanaysa in wadooyinka Washington DC ay dad mudaaharaadaan, ay yidhaahdaan doorashadii baana laga shubtay ama na laga xaday?
I mean, horta mid waaye oo madaxweyne Trump wuxuu noqonayaa madaxweynaha koowaad mase kuwii ku jira oo hal term serve gareey.
Si fiican.
Taa haddee adigoo dowlad ahoo madaxweyne oo 4 sano haystay, waxay umtusaysaa haddee laciifnimadaada waxqabad ahaan, popularity ahaan, bulshada dhaqanka ahaan, siyaasadii internationalka caalamka ahaan. Lagama filinaynin 22nd century in waxa intaas oo kale Maraykan ay ka dhacaan. Laakiin almuhiim waxay kutusaysaa qofka madaxa marka ida qofka madaxweynaha ah siyaasadda adduunka iyo siyaasadda Maraykanka wuxuu ka bedeli karaa iyo weji cusub inay imaadi karta aanan la filinaynin, oo Maraykan waa gaar, qofka shaqsigana waa gaar. So hadda waxaan arkahaynaa lamaana oo shaksi ah oo laakiin madaxweyne ah oo iska rooga ah, wuxuu raba iskaga hadlayaa, suu raba u hadlaa, oo wadanka dee ku burbur ku baab ku tunti oo calanka ku tunti oo dadka ku tunti. Dad waxay dhahaan haddee Maraykan oo idaala waxay aas qabay ayuu Trump asoon qaranaynin u sheegaa. Badanaa waxyaalaha isaga u sheegay wax ay Maraykan oo idaala ay isla wada qabaan waaye ama galbeedka ay isla wada qabaan. Laakiin ani saa uma arki, waa lamaana, inkastoo madaxweyne aas yahay, inkastoo nin maaliyad aas yahay, culayska laga filinayay oo xafiiskaas iyo qofka cintaas oo kale culayska laga filinayay aana ku dhaqanayn, oo iska yara fudud oo si raba iskaga hadlo oo hadda arrintan hadda pandemican oo kale oo Maraykan maanta wax ugu daran ma laha oo corona. Ilaa hadda asaga ma aqbalin inuu jira inuu corona jira. Asaga naftiisa waa ku dhacay baana la yidhi.
Si fiican, aad iyo aad.
Sida u dhaqdi waad xasuustaa. Marka halkaa lamaana dhaqankiisii iyo maamulkiisii iyo codku wuxuu ku hadlay ayaa Maraykanna dhibkaa weyn dhib weyn u gaarsiisay, caalankana dhib weyn gaarsiisay.
Fiir, ugu dambeyntii si kooban intaanan weli ka bixin arrinta maaragtay ku saabsan MAGA, Make America Great Again, and Donald Trump. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin Donald Trump wuxuu ahaadoba at least wuu ku muujinaya, wuuna ku tusaya, si bareer cad buu ku sheegaya "I hate you, waan ku necebahay, had Muslim baa tahay, wadankayga ha soo galin." Marka loo fiiriyo dadka kale oo maaragtay si qarsoodi ah maaragtay ay boqonta kaa jarayeen. How do you find the two? Yani maaragtay qof argument noocaas ku socdo.
Ha, hadde waa midda hadda aan kuu sheegaya horaan oon ku lahay, dee waxaa dhici karta waxyaalihii dad badan oo reer galbeedka iyo Maraykanka ay ku haysteen gudahooda inuu qofka si toos ahaan banaanka u soo bixina Trump aas yahay.
Ah, si fiican.
Marka dhinaca ayada waxaa loo arkaa positive, maxaa yeelay waxay tusaysaa qof iska bold eh, qof iska honest eh oo suu rabo u hadlaya, wuxuu rabo kuu sheegaya, siduu kuu arka kuu sheegaya. Marka taas waa mid loo arki kara positive ahaan. Waa qof suu rabo u hadlaya, laakiin in the process waxyaala badan ayaa waxyaala kaloo badan ayaa ku halaabaya, maxaa yeelay wax kasta si rab looma hadli kara. Laakiin xagga haddaa loo fiiriyo waa qof straight forward eh oo iska bold eh oo suu rab u hadli kara. Laakiin dhinaca kale maamulkii iyo diblomaasiyadii iyo caalankii, calaaqaadkii kale dadka kale lalahaa ee Maraykanka gudihiisii, 4ta sano hadda lasoo dhaafo waxyaalo badan ayaa iska bedelay oo xagga negativeka weliba iskaga bedelay. Waa ka.
Waa hagaag. Daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo biirtay, waxaad la socotaa Hawraarsan, telefishinka RTN, xarunteena magaalada Nairobi. Haddana waxaan u gudbaynaa dalka Etoobiya. Maxamed Cabdinuur, haddii aad fiirisid ra-iisul wasaare Abi Axmed, waxaa weeyaan markii uu soo galay iyo qaabku wax u maareynayay iyo magaca iyo maamuuska uu ka yeeshay adduun weynaha, Uu ka yeeshay wadamada deriska, rag buu isu keenay, maaragtay, shuttle diplomacy ayuu bilaabay, ama maaragtay wax aan ku tilmaami karo duulimaad oo lagu wado in maaragtay shacabka ama madaxda kala duwan ay isu yimaadaan. Isaias Afewerki ha noqdo, madaxweyne Farmaajo ha noqdo. Dadaalkuu waday ayaa wuxuu ku kasbaday inuu helo Nobel Peace Prize. Waxaad moodaa muddo aada u gaaban ayuu Nobel Peace Prize-ka ku helay, xilli ay maaragtay dadku dareensanaayeen in Geeska Africa, the Horn of Africa, inuu kala cakiran yahay, uu kala xiran yahay, ayaa waxaa loo arkay Abiy Axmed in uu kala furfuray dadka isaga, dadka maaragtay siyaasadiisa dhaliilona oo maaragtay gudaha dalka Etoobiya ayaa waxay yidhaahdaan isaga maaragtay diiradda ama shiishada Oromo wax kama fiirinaye, yani the larger Ethiopia ayuu fiirinaya iyo siduu maaragtay shacabka dhan qowmiyadaha kala duwan oo maaragtay haddana naceeb aada u qoto dheer ka dhexeeyo in uu isu keeno. Marka dhowr jeer ayaa maaragtay wuxuu xitaa inuu yani waxaa loo arkaya inuu yahay qof nabadgelyada Geeska Africa qof aad iyo aada uga talinayay. Dadka qaar siyaasadda maaragtay Etoobiya indha indheeyo ayaa waxay yidhaahdeen, war ninkan intuu ku mashquulsan yahay arrimaha Khaliijka ama arrimaha maaragtay foreign affairska ayaa waxaa laga yaabaa gudaha in looga daba yimaado. Tii ayaa waxaad moodaa hadeertan inay taagan tahay gudaha dalka Etoobiya, dhibaatada hadeertan ka socoto, inkastoo isaga uu ka dhigayo wax lacib saqiira, uu leeyahay is just a law enforcement maaragtay an operation, waa howlgal oo lagu fulinayo maaragtay ama lagu hirgelinayo sharciga dalka Etoobiya. Haatanna waxaad moodaa cabsi ayaa waxaa laga qabaa in arintan ay dhaliso the entire region inuu dhib uu ka dhaco, waayo waa ti madaafiice maaragtay Tigreeyinta ay la dhaceen Asmara oo wadan deris la ah, oo haddana taariikh haddii la fiiriyo waa very complicated, waa dad maaragtay isku qowmiyad ah, almost isku af ah. Qaxooti fara badan ayaa hadeertan galay gudaha dalka Sudan. Waxaa cabsi laga qaba haddana Kenya maaragtay in ay soo galaan haddii arrinta ay sii ballaarato. Waxaanu ka hadlaynaa almost tiro gaarayso yani dadka Etoobiya ku nool almost 100 million. Marka intaana horta weli fikradaada aan ka helin arrintan ku saabsan Etoobiya, markii aan fiir marka markaan u fiirino xagga maaragtay humanitarian crisiska hadeertan meeshaas maaragtay ka soo baxayo. Warbixinta RTN oo Etoobiya, gudaha dalka Etoobiya, ayaan ka codsanaya dhinaca maaragtay farsamada inay shaashada inoo soo saaraan.
Maamulka TPLF ayaa xalay gantaal ku garaacay magaalada Asmara, caasimadda waddanka Eritrea. Qaar ka mid ah qurbajoogta Eritreyaanka oo la xidhiidhay eheladooda ayaa sheegay garoonka diyaaradaha Asmara iyo wasaaradda warfaafinta Eritrea gantaal lagu dhuftay xalay. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay maqlayeen dhawaaqa qaraxyo culculus. Ilawareedyo ku dhow dowladda Eritrea ayaa sheegay in gantaale lagu soo riday magaalada Asmara, caasimadda waddanka Eritrea, laakiin waxay beeniyeen in gudaha caasimadda ay ku dhaceen gantaaladaasi, waxaana haleeleen goobaha miyiga sida ay sheegeen. TPLF ayaa maanta sheegatay weerarka gantaaladaasi ee lagu garaacay magaalada Asmara, caasimadda waddanka Eritrea. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray inay dagaalka kusoo biireen diyaaradaha droniska Imaaraadku leeyahay. Afhayeenka ayaa sheegay in Abiy Axmed uu dalbaday diyaaradaha droniska Imaaraadku leeyahay ee yaalla saldhigga Asab ee Imaaraadku ku leeyahay waddanka Eritrea, kuwaasoo duqeyn ka geystay gudaha deegaanka Tigreega, sida uu sheegay Getachew Reda, afhayeenka maamulka TPLF. Madaxweynaha deegaanka Tigreega oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay haystaan gantaalada ridada dheer, islamarkaasina ay duqeyn karaan Addis Ababa iyo meel kastoo laga soo weeraro. TPLF ayaa habeenkii Sabtidii lasoo dhaafay duqeyme ka geysatay magaalooyinka Gondar iyo Bahir Dar ee deegaanka Amxaarada. Labada airport ee magaalooyinkaasi ayaa lala beegsaday qaraxyo kala duwan, kuwaasoo sheegtay in maamulka TPLF awoodda deegaanka Tigreega gacanta ku haysa. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas darandoori ah oo la iswadaarsanayo. Maanta oo xaday waxaa lagu soo warramayaa in dib loo furay inta badan bangiyada ku yaalla deegaanka Tigreega. Dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ayaa horraantii toddobaadkii hore albaabada isugu dhufatay ilaa 600 oo xarumood oo bangiga ganacsiga Itoobiya ku lahaa deegaankaasi, kadib markii xatooyo bililqeysi dhacday, sida ay sheegtay dowladda dhexe ee Itoobiya. In ka badan 1000 qof oo muwaadiniinta Maraykanka ayaa ku godoonsan gudaha deegaanka Tigreega. Maraykanka oo ay weheliyaan dalalka Kanada iyo Shiinaha ayaa dowladda dhexe ee Itoobiya kala xaajoonaya.
Sidii loo soo daadgurin lahaa muwaadiniintooda looguna diri lahaa diyaarado gaara. War qoraal oo maanta ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa lagu sheegay inuu meel fiican mariyo howlgalka ka socda deegaanka Tigreega, muddo gaabana dowladdu kusoo afjari doonto iyadoo aan taakulo ka helayn gacmo shisheeye. Wargeyska Foreign Policy ayaa ku warramay in dowladda federaalka Etoobiya ka noqotay sheegashada magaalooyin muhiim ah sida Humera iyo Shire oo ku yaala xuduudka Eritrea iyo Suudaan, kuwaasoo sheegeen inay qabsadeen toddobaadkii hore lasoo dhaafay. Balse ciidanka daacadda ah maamulka TPLF ayaa muuqaala iskaga soo duubay magaalooyinkaasi. Saraakiil ka agdhow dowladda federaalka Etoobiya ayaa sheegay in lagu degdegay sheegashadaasi. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo kooxda gacanta ku haysta deegaanka Tigreega ee TPLF ayaa galay maalintii 12aad. Abiy Axmed ayaa hore u sheegay inuu kusoo afjarayo dagaalka muddo 3 cisho ah, balse taas ayaa meesha ka baxday kadib markii TPLF ay duqaysay magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar iyo weliba caasimadda waddanka Eritrea ee Casmara. Barre Cali Qaaje, RTN TV, Jigjiga.
Waa hagaag. Warbixintaasina oo gudaha dalka Etoobiya ku saabsan iyo dhibaatooyinka ka socda. Maxamed Cabdinuur, horta ugu horeyntii, miyay kula tahay wakti kooban in uu kusoo afjari karo waxa uu Abiy Axmed ku tilmaamayo in ay tahay howlgal lagu hirgelinayo sharciga dalka Etoobiya?
Amin Cabdi Axmed, horta gobolka Tigreyda waa gobol aada muhiim uga waddanka Etoobiya. Waad ogtahay ilaa 30 sano ay Tigreyda xukunka waddanka ay haystay. Waa meel aada u dhisan. Dadka hadda meesha degan waxay sheeganayaan inay qawi iyo awood weliba xagga hub ahaan ay haystaan. Marka laakiin of course wuxuu Abiy Axmed hadda sameynhaya waxaa waaye waxa la yidhahda territorial integrity, maadaama asaga prime ministerkaas yahay, waddanka gudihiisa wixii buuq oo ka dhaca inuu tillaabo ka qaado way kula jirtaa. Laakiin sidaan ognahay iyo si hadda ay dadka ay sheeganayaan, wax maalin iyo laba lagu soo afjari karo ma eko. Maxaa yeelay dagaalka waa sii ballaaranhayaa. Tigrayda hadda ilaa iyo Asmaara ayay wax ku tuuri haysaa. Marka haddii oo strategy fiican oo xagga military aan la isticmaalin, dadkan oo Tigrayda oo jooga Addis Ababana aan lala xaajoonin, ma noqonaysa arrin si fudud kusoo afjarmayso. Waa ka.
Marka dadka qaar ayaa waxay maaragtay ku dhaliilayeen Abiy Axmed in uu aad iyo aada uga shidaal qaadanayo madaxweynaha maaragtay Eritrea, Isaias Afwerki. Dadka haddana maaragtay siyaasadda gudaha dalka Etoobiya indha indhayo ay waxay leeyihiin waxaad moodaa Tigray in ay madfac la dhacaan Eritrea waxay ka turjumaysaa attention bay u baahan yihiin oo waxay taagan yihiin qarkay taagan yihiin, yani waa a very desperate move. Arrintaa maxaad ka sheegi kartaa?
I mean, horta arrinta intay kasoo bilaabatay waayo. I mean, Abiy Axmed 3 sano hadda weli ma kaamilin intuu prime minister uu yahay. 2018kii wuxuu sameeyey waxa la yidhahda coalition, xisbiyadii wadanka Ethiopia ka shaqeynayay ayuu isu wada keenay. Wuxuu sameeyey Prosperity Party la yidhahdo PP ayuu sameeyey. Xubinta keliya oo arrinta iyada ka hor imaada waxay noqotay Tigray. Marka Tigrayda kama ma soo galin Prosperity Party oo coalitionka Abiy Axmed aa sameeyey. Marka kow taas siyaasad ahaan Abiy Axmed wuxuu u arkay halka xisbi bisoo kasoo horjooda asaga arrintii aad sameynay oo maxay ahayd iskaashatadii oo xisbiyaalka, xisbiga keliya wuxuu ka imaaday ka hor imaaday waxay ahayd Tigrayda. Taa nafteeda message ay dirtay iyo signalka ay dirtay waxay ahayd inay Tigree Cabdi Axmed maamulkiisii iyo siyaasadiisii ay ka hor imaadsan tahay. Horta meesha ay ka bilaabatay arrinta waa meesha ide. Haddii tii ay dhacday ayaga inay soo galaan iskaashada xisbiyaalka iskaashata ay diideen oo qaramiga ahay, waxay codseen in doorasho laga sameeyo Tigree. Doorashadii waxay dhacday September 2019ki. Prime ministerka doorashada iyada inay dhacda waa ka hor imaadsanay Because of COVID-19 iyo electoral commissionkii oo joogay Addis Ababa ma okay gareyn inay arrinta dhacda.
because of COVID-19.
So ayaga electoral commission tooda ayay samaysteen. Inkastoo Tigrada 10ka federaal oo ismaamulka ismaamul goboleedka hoose oo Ethiopia ay kamid tahay oo sagaal kale saa oo kale ay u jirta, Tigraydi waxay samaysteen doorasho ayaga tooda.
Doorashadii dowladdii Addis Ababa way ku gacan siirtay oo waxay tiri natiijadana ma aqbalayna, doorashadana wax jira ma ahayn. 2,700,000 oo ruux baa u codeysay arrintayda. Waxaa kaloo dhacday inay Abiy Axmed iyo dowladdii Addis Ababa qof ay u magacaawda interim dowlad interim oo Tigreen aho oo Addis Ababa joogo oo nin jaamacad soo dhigi jiri oo la aqaana ayay u magacaabday inaas, maxaa la yidhahdaa, kumeel gaar maamulkii as noqoto Tigray. Tigray tiina way ku gacan seertay waay. Marka xagga siyaasad ahaan arrimahan arrimo soo jiitimay waay ilaa 2018 ilaa hadda. Meesha hadda ay gaartay waa tii inoola sheegayay arrin anaga hadda aan xaqiijin karin, laakiin dowladda Ethiopia ay sheegaysa in Tigrayda ay ku dhufatay oy weerartay xara militariga Ethiopia isku lahay Tigray dhexdeeda, ayagoo inay hub boobaan oy xoog la wareegaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Arrinta horta trigger keentay oo hadda saa noola sheegaya dowladda Ethiopia ay noo sheegahaysa, inkastoo anaga aan xaqiijin karin, meesha iyada ay ka bilaabatay. Hadday ka bilaabatay marka waxaa kaloo ay noola sheegay dad Axmaare oo Tigray dhexdeeda ku noolay oo shaqaalo ahay oo gacantooda ku shaqaysanaya, iskaa u shaqaysanaya, in haddana dhibaato weyn loo gaarsiiy loo geystay. Ciidamadii naftooda marka meesha iyada la weeraraya intaasoo ciidan ay ku dhinteen, qaarkood la afduubay, qaarkood dharkii laga dhigay oo labiska laga dhigay oo qorihii laga qaatay ayaa haddana noola sheegay. Marka gudihii iyo foreignki marka la yidhahdo arrinta kastoo yar waa complex. Of course, sida hadda horaan u sheegtay, Abiy Axmed nin 2018kii Nobel Peace Prize arrintayda ku qaatay waay.
Si fiican.
Marka arrinta ka socota Tigray waxay u dhimaysaa arrin weyn, waxay u dhimaysaa siyaasadiisii iyo qiimihiisii marka la dhahaa inuu yahay qof peace ambassador as yahay. Laakiin haddana haddee waddanka gudihiisa hadday dhib cayntaas oo kale ay ka dhacdo, waa inuu action qaada. Waa inuu action qaada. Marka arrintan xisbi ahaan iyo siyaas ahaan iyo doorasho ahaan iyo kubeelgaar ahaan waa arrin 2 sano iyo bar tensionka ayada soo socotay. So hadda waxay iska noqotay full blast. Waa la dhihi karaa arrintan hadda Asmara ay ku tuureen Tigrayda inay international attention ay raadinayaan. Waxaa kaloo dhacday in, maxaa la yidhahdaa, dad kal badan ay meesha ka barakaceen, ilaa 16,000 oo ruux ay hadda Sudan ay ku sugan yihiin. Xero qaxooti oo Tigreen Tigree oo Eritrean ayaa u dhow meesha iyada nafteeda, ilaa iyo, maxaa la dhahaa, ilaa 100 kilomitr u jirta. Dad hadda barakaco meesha iyada ku socdana waa jiraan. Hay'adaha samafalka UNHCR waxay sheegtay xarada iyada nafteeda already inay tension keeni karta. Dad Tigreen oo ka cararay Tigree haddii ay aadaan xara oo qaxooti oo Eritrean hadday aadaan, Haddana madfac lagu tuuray Eritreanka, meesha iyada nafteeda inuu dhib weyn ka dhici kara.
Si fiican.
Marka midda xagga humanitarian crisis waan ka hadlaynaa, laakiin midda siyaas ahaan marka la fiiriyo waa complex. Of course Abiy Axmed arrintu dhici hays hadda waa wadankiisa gudihiisi. Waa secessionist siday u eg tahay.
Si fiican.
Waa arrin oo Biafra berigii Nigeria ma ogi aanba dhicin.
Aad iyo aad.
Dad waxay dhici karaan South Sudan wax intaa oo kale ay ka dhacday, laakiin way ka duwan tahay. In dad gudaha ay soo kacaan oy hub qaataan oy dagaalamaan. Weliba midda kastoo la yaab kale waxaa waaye, haddee Tigray ayaga 30 sano ay waddanka haystay.
Si fiican.
Population ahaan marka la dhahana Ethiopia Ethiopia 110 milyan waaye.
Dad aad u yar.
110 milyanka waa ayaga waa Tigray waa 6%. 6% waxa waaye wax 10 milyan ka yar waaye. Haddii adiga hogaankaadii iyo maamulkaadii iyo dhaqankaadii 27 sano ayaa loo soo sabray, 30 sano ku dhow, adigana haddee 2 sano hadda i bar waa sabri la adahay.
Si fiican.
Marka caalamka iyo dadka dhexdhexaadka waxay u arkaan inay maamulka dowlad hoos maamulka Tigreeda inay arrintan aad ugu qaldan tahay.
Firi, aan ka dhex galo gudaha dalka Etoobiya cabaar baad ka soo shaqaysay oo waad la socotaa arrimaha Etoobiya. Marka miyaad saadaalin kartaa ama maxaa cabsida ah in dagaal sokeeyo uu Etoobiya ka dhaco? Cabsidaas ma cabsi maaragtay salkeeda sal xoog le miya? Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida maxaa u furan? Maxaa yani what is the next move ay qaadan karaan?
I mean, horta waad ogtahay hataa Oromada 2018kii markii Abi Ahmed soo galay iyo 2019 bilowgeeda, Addis Ababa nafteeda culays weyn baa soo saarmay, oo gobolka Oromada nafteeda dad baa Addis Ababa ku soo food saarnay, oo dowladdii iyo, maxaa la dhahdaa, Oromada waa iska hor imaadsanaayeen, oo Oromadii uma arkeen, maxaa la dhahdaa, inkastoo ayaga prime minister ay yihiin, in la siiyo fursad ku filan. Meelo kale oo dhul kale oo dowladda ay marka iyada ay expansion ku sameyneysa ayaa jirta. Waa tii ninkii heesaha meesha lagu dilay, heesaha meesha lagu dilay, oo wadankeeda ayaa haddana tension as ka kacay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaa dhici karta Tigray inay taas ka faa'iidaysteen oo ay u arkeen ninkan hataa Oromo ma haysta. Haddii as prime minister Oromaas yahay, ma dhici oo arrintan ay socota inay ka faa'iidaysteen, mid waa dhici kartaa. Tan kale, gobolkan Tigreeda waa dad hadda saan u sheegaya awood haysta, waa dad oo Tigreeda markii ay meesha ka baxday way xoog ahayeen, waxay isku geeyeen regionka isaga eh. Dad oo maamul soo ahaan jiray oo dowladda ku jiri jiray oo khibrad leh ayaa meeshii jooga.
Si fiican.
Horta nasiib darro waaye inay dagaal sokeeye ay ka dhacda, nasiib darro waaye. Maxaa yeelay Ethiopia waxay ka dhaca, sida hadda Maraykanka aan ku sheegay oo kale, East Africa dhib weyn ay saameyn weyn ayay ku leedahay. Sudan ay saameyn ku leedahay, Djibouti ay saameyn ku leedahay, Soomaaliya ay saameyn ku leedahay, Eritrea ay saameyn ku leedahay, Kenya ay saameyn ku leedahay.
Si fiican.
Marka strategic interest ayaa Ethiopia ayay leedahay. Saad og tahay, waan ka hadli doonaa arrintan kale oo AU iyo Laakiin laakiin inuu dagaal sokeeye ka dhaca haddii Tigreeda ay arrinta iyada kusii adkaysata, oo Addis Ababana hadda si ciidamada meesha ay u geysi ay usii socoto, dagaal sokeeye inuu ka dhaca waa loo maleeyaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waana u dhowdahay.
Marka briefly, dowlad deegaanka Soomaalida maxaa kula talin lahayd? Waayo hadda waxaad moodaa in position laga yaabo, maaragtay, madaxweyne Mustafa Cumar in position uu ka qaatay arrintan ka socoto Tigray.
I mean, dowladda maamul goboleedka Soomaalida kale maahan. Saan kuu sheegay, ilaa 10 maamul goboleed waaye.
Si fiican.
Wax hadda dagaalamahayna waxaa waaye dowladda Addis Ababa oo dowlad legitimate ah oo lasoo doortay oo sharci ku dhisan, oo dad ayaga kamid ah oo gudaheeda ay dhib hadda ay meesha ka keeneen waaye. Marka in Abiy Axmed garab la siiyo oo wixii dowladda ay wada dhinac lagala soo jeesto ayaa dowlad maamuleedka Soomaalida gobolkeeda iyo gobol kasta ayaa waajib ku ah. Ayaa waajib ku ah oo arrintan Tigreeda inay qalata laga hadla. Arrinta humanitarianka oo, maxaa la dhahdaa, dhaawac iyo khasaare geysta in laga hadla, inay position qaataan oo prime ministerka iyo dowladdiisa Addis Ababa garab la siiyo. Garabna haddee codna waa lagu siin karaa, afna waa lagu siin karaa. Marka inay positionkaas qaataan muhiim waay.
Waxaad ka dhawaajisay AU, Midowga Africa. Dabcan xarunta Midowga Africa waa magaalada Addis Ababa. Inta badan dhibaatooyin markay ka dhacaan qaaradda Africa inteeda kale, nabadda iyo nabadoonka maaragtay gudaha Addis Ababa ayaa laga taliyaa. Waxaad moodaa Midowga Africa in uu taageersan yahay howlgalka uu wado Abiy Axmed. Taasi kole waxaa laga turjumi karaa madaxii maaragtay amniga ee AU oo ahaa nin Tigray ah ayaa shaqada laga joojiyey. Marka xaaladda hadeertan ka socoto Tigray markii loo fiiriyo the lenses of African unity iyo maxaa laga akhrisan karaa halkaas?
Amin Cabdi, sida aan ku sheegay, arrinta ka dhacda Ethiopia inay strategic ay tahay waa caddahay. Maxaa yeelay inta wadan aan ku sheegay, Djibouti iyo Eritrea, Soomaaliya, Kenya iyo Sudan, wax kastoo Ethiopia ka dhacdo waxay u leedahay saameyn bay ku yeelanaysaa. African Union Addis Ababa ay degan tahay, meesha dagaalkaas ka dhici haya waa intaasoo kilometer waaye. Ilaa hadda position oo official lagama hayo arrintan, laakiin sida hadda aad sheegtay dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen unbaa u eg inay, maxaa la dhahdaa, Abiy Axmed ay taageeri hayaan. Marka waxay tusaysaa haddee laciifnimada African Unionka awood ahaan marka la dhahaa, military ahaan marka la dhahaa, inkastoo wadanka gudihiisa wixii ka dhacay ayaga hadda ayna ciidamo ay geyn karin, laakiin inay position ka qaataan inay position ka qaataan waa muhiim. Tan kale de African Union ciidamo ay ku leeyihiin Soomaaliya oo ciidamada ayadana waxaa u baadan Ethiopia.
Si fiican.
Haddii gudihii Ethiopia arrintan oo kale ay ka dhacdo oo dowladda Ethiopiana ay ciidamadii ay soo celisa, African Unionka saameyn bay ay ku lahaanaysaa. Hadda waxaan ognahay intaas ilaa 1000 ciidan oo joogay Tigray oo joogay wadanka Soomaaliya AMISOM ka tirsanay in dib loo soo celiyay.
Soomaaliya oo AMISOM ka tirsanaa. Si fiican.
Marka waa arrin yara complex web eh. Arrinta qaxootiga iyo dadka barkacaya, Cabdi Axmed, saas og tahay.
Horta fiir, intaanan weli usoo gelin arrinta qaxootiga, dadka qaar may horta hadafka African Union ayaa wuxuu yahay African problems for African solution, yacni dhibaatooyinka Africa ka dhaco anaka unbaa maaragtay xalin karnaa. Horta mowqafkaas adigu fikradaada maxay tahay, iyo qofka Soomaaliga maanta oo leh Amxaaraha isku jabto, xaasid waa maaragtay xabashi, koley waxaa weye naceebkii iyo dagaaladii hadda ka hor soo maray, qofka Soomaaliyeed oo leh oo hadeertan u sacabtumaayo dhibaatada ka socoto gudaha Etoobiya, iyo sidoo kale hadafka African Union oo ah African solution, African problems for African solutions, maxaa ka dhihi lahayd markii loo fiiriyo barakaca iyo qaxootiga iyo all those things?
I mean, arrintan oo African problems for Africa, I mean African solutions by Africans or Africa for Africa, horta waa inaan dhabteeda la arka.
Si fiican.
Waa hees iyo gabay waqti badan soo socda, laakiin aan waxba ku dhisnayn. Waa run, aniga gurigayga anaa garanaa, saan u maamula anaa garanaa. Maanta Kenya in looga imaado Zanzibar mase Zambia wax loogama qaban kara Nairobi. Caalamka oo idaala ayaa u socda local solutions. Qofka meesha degan ayaa garanaa dhibaatada meeshay gaari, asaa qarashar ku qabana, asaa xaaladda iyo complexiga fahmaya. Laakiin African Union taas dhab kama dhigin, hay-adaha samafalkana taas dhab kama dhigin, qunsulada iyo caalankana arrintayda weli dhab kama dhigin. Africa markay arrimaheeda ayaga ay maamuleyso waa markay awood leedahay, awood dhaqaalo marka ay leedahay, awood cod marka ay leedahay, marka ay isku filan tahay. Haddii African Union mise African ay rabaan inay Sudan wax ka qabtaan oo dhaqaalanaas meel kale ka imaadaya, ayaga dhaqaalihii ayna haysanin, ninkii awoodda leh unba haddana talada leh. Marka midda ayada ilaa Africa ay lugaheeda ku istaagta oo dhaqaalo meel kale ka imaaday ayna ku xisaabtamin, oo Afrikaankii madaxdii Afrikaankana interestkooda aan la fiirinin, maxaa yeele waqti kasta Africa for Africa marka la dhaha, nin kasta wuxuu ilaalsanayaa kursigiisii iyo wadankiisii. Marka madaxdii Afrikaanka ayaa haddana AU-gi haddana position ka qaadanaysa. Marka waad ogtahay marka ay doorasho hadda ka dhacday Tanzania iyo doorashadii ka dhacday Kenya hadda ka hor, African Unionka hataa marka khilaafaas ka dhacay wax weyn oo hadda saas oo ay ka qabteen maba laha. Marka arrintaa waa in dhab laga dhigayo. Tan labaad haddee waa dabaalnimo qof Soomaali inuu arka dhibka Ethiopia ka socdo, inaas anaga faa'iida noo yahay. Maya, Soomaaliya Ethiopia waa degan tahay.
Si fiican.
Soomaaliya Ethiopia waa leedahay. Soomaaliya Ethiopia waa ka mid tahay. Marka notionkan anaga in aan horta aan iska bixina. Anaga Kenyaan aan nahay, Kenyaan degannahay.
Si fiican.
Soomaaliya Ethiopia waa degan tahay, Ethiopia waa Ethiopian. Marka siyaasadda Ethiopia iyo burburka Ethiopian inuu dhib noo keenaa, dhismada Ethiopia inaan ku faa'iideyna, siyaasadda Ethiopia hadday halawdo inaan dhibaat noo imaada, hadday hagaagtan inaan ku faa'iideyna, horta la ogaada. Marka Soomaaliya meel kastoo joogto waa inaan ogolaana, annaga reer Soomaaliya ma nihin. NFD, NFD, NFD waa haysni, waa haysni, waa haysni. Waa inaan hadda ogolaan inaan Kenyaan nahay, inaan meesheena doorkeena aan ka ciyaarna, inaan siyaasadda dhexbartanka aan ugu jirno, inaan waddan hogaamiyo, waa inaan ogolaana.
Si fiican.
Same with Ethiopia. Soomaalida region weyn ay degan tahay, population weyn bay kuleeyihiin. Soomaaliya Addis Ababa ay joogtaa, oo Soomaaliya waxay joogtaa Eritrea, oo Soomaaliya waxay joogtaa Jigjiga ay joogtaa.
Si fiican.
Marka yaanu isku koobin Kilin Shanaad mise Jigjiga mise Somali region yaanu isku koobin. Population weyn oo Soomaaliya ayaa Addis Ababa degan oo ku dhashay oo abayaashooda ay ku dhasheen oo meesha kusoo. Marka nacasnimo waaye in arrin Ethiopia ka socota anaga aan us aragna waa myopic, arrin fikrad yarba unbaa laga qaataa. Dagaala Soomaaliya iyo Ethiopia waa dhacay oo generations ay that mistrust weli waa jirtay, laakiin dadkan in anaga isku wada mid nahay oo isku wada dadku aan nahay, Afrikaan ka soko inaan isu dhownahay waa in la ogaado. Waa kaa.
Maxamed Cabdinuur, waxaad ahaan jirtay madaxa maaragtay ka hortaga masiibooyinka ee Red Cross dalkan Kenya. Taariikhda dib haddii aan ugu noqono 90-meeyadii, markii Meles Zenawi uu la wareegay xukunka Etoobiya, maaragtay Mingistu markii meesha laga ceeriyey, waa tii qaxooti fara badan Etoobiyaan ay ka kumay dhulkan soo galeen. Haatanna waxaad moodaa inkastoo loo arkayo arrinta in ay weli ku kooban tahay waqooyiga Etoobiya oo Suudaan ay ugu qulqulayeen, laakiin aragtidaadu maxay tahay haddii lacala arrintan ay sii fogaato? Dabcan waxaad moodaa maaragtay dadka security expertskana waxay saadaalinayeen in arrin sahlan aysan ahayn, oo maaragtay inta badanna meel hadduu dagaal ka dhaco natiijooyin aan la filanaynin, unexpected consequences ayaa ka soo baxaa. Marka markii loo fiiriyo xagga samafalka iyo xagga ka hortagga maaragtay masiibooyinka haddeertan aad moodid in la filaayo, sidee wax u dhici karaan?
Caalamka maanta 80 milyan oo ruux ayaa barkacday. 80 milyan oo ruux ayaa marka barkac la lahaa guryaashoodii iyo meeshii ay ku noolaayeen iyo meeshii wadan magaalo u ahayd ka soo baxday. 80-ka milyan oo ruux ilaa 80% aan dhahna ilaa 60 milyan Africa ay ku nooshay. Marka horta mid waa inaan ogaana, Africa barkac kale ma qaadi karta. 80-ka milyan ilaa 45 waa internally displaced, dad gudaha wadanka ku barkacay waay.
Si fiican.
Colaad baa keeni karta, dagaal sokeeye ayaa keeni kara, abaaraa u badan iyo fatahaada. Marka IDPs marka la yihahdo waa 46 milyan waaye 80-ka milyan marka la dhaha. Ilaa 24 milyanna, mase 25 milyan aan dhaha, waxaa waaye refugees waaye, qaxooti waaye. Marka qaxootiga Africa, qaxootiga caalamka ku nool 25 milyan ayuu hadda ku dhow yahay. Cabdinuur, Cabdi Axmed, every 3 seconds, every 3 seconds hal qof ayaa meeshii as deganaya ka barkaca, every three seconds.
In Africa? Or Cajiib.
In the world. Maalintana 34,000 oo ruux ayaa ka barkacda meeshii ay degnaayeen.
Maalin walba?
Maalin walba, maalin walba. Myanmar waan ognahay.
Si fiican.
Mexico waan ognahay, meel kasta caalamka. Laakiin barkacaas iyo dadkan guryaashooda ka tegahaya, dhibaato kasta ha ahaata, natural disaster iyo man made ha ahaatee, Africa ayaa u badan, Africa ayaa u badan. So haddii out of the 26 millionki, 25 millionki refugeeski iyo 46 millionki IDPs, 4 milyan iyo barna waa wax la yidhahda asylum seekers. Weli 80 milyan ku xisaabaya mogta.
Ha, asylum seekers yani magangelyo raadsanayn.
afar milyan iyo bar Waa dad raadsanaya magangelyo.
Magangelyo, si fiican.
Ha, marka qaxooti waxay dadki waxay u kala baxaan saddex meelood: mid waa qaxooti, midna waa barkaca gudaha, midna waa qof magangeliya raadsanaya.
Cajiib.
Haddii aan isku wada dhufatidna, 80% Africa ay ku nool yihiin. Marka Etoobiya ahaataa, Kenya ahaataa, hal qof oo barkacay xisaabta umboorta kordhini. Dhibaatada barkacna waad og tahay. Qofku markuu barkaca, ciyaalka iskuul ma laha. Markuu barkaca, munasabkiisii iyo noloshiisii iyo dignitygiisii ayaa wax u dhimaysa. Markuu barakaca, wuxuu noqonaya qof iska maskiin oo shaqadii aslahay gabay. Markuu barakaca, qof meeshii asaga as degnaay. Marka xagga nolol maalmeed, xagga psychology ahaan, xagga caafimaad ahaan, xagga waxbarasho ahaan, hata xagga nabadgelyo ahaan, qofku markuu gurigiisa ka taga, xataa guriga ha gubta iska dhah, Wuxuu noqonayaa qof maskiin ah, qof oo caawimaad u baahan ayuu noqonaa.
Si fiican.
Caawimaadkan intuu ka imaada waay su-aasha. Wixii lagu qaban lahay, horumar lagu gaari lahay haddii caawimaad lagu bixiyo, wixii caafimaad lagu keeni lahay haddii caawimaad lagu bixiyo, wixii iskuulo lagu dhisi lahay haddii caawimaad lagu bixiyo. Marka Africa problem ku filan waa haystaa, waa haysataa xagga barkac marka la yidhaah, waa haystaa.
Marka crisiskan hadda Tigray hadduu sii socdo, wuxuu kordhinaa dhibkii meesha yaallay, barkaca gudaha iyo barkaca dibadda.
Si fiican.
Weliba qaxootiga ayaa hadda ugu sii badan. Hadda ilaa 16,000 oo ruux ayaa la sheegay inay Suudaan u gudbeen. Hay-adihii samafalka waxaa waaye consequences aynu waxayna filinaynin waaye, wax aanan dhaqaale loo haynin waaye, wax aanan la arkin inay ka dhacaysa Ethiopia, as ka dhaca dagaal sokeeya mase as Tigray ay ka dhib ka dhaca November 2020, qof arrinta iyada ka sii fikri ka fikri ma laha. Marka dhaqaale meel kale looga talagalay oo loo budget garay oo loo habay in meeshii hadda laga soo saaro oo markii qaxooti dhaca mase barkac dhaca, every other thing is compromised. Wax kal meeshii looga talagalay budgetkaas, mase waa in, maxaa la dhahdaa, haddana caawimaad la fidiyo, waa in caalamka wax la weydiista, waa in hay-adihii samafalka ay budgetadooda ay bedelaan. Marka UN-ka iyo NGOs-ka ayagana dhibaato weyn u imaadaysa, maxaa yeelay waxay u taabasheen maaha, waxay ka sii fikireen maaha, wax dhaqaale ay u sii hayeen maaha.
Maaha.
Marka internal displacement iyo refugee crisis markuu imaado, waxyaalo badan oo ayaa isbedela. Dhaqaalo badan oo looga talagelin baa meesha imaana.
Si fiican.
Shaqaale baa la qora. Xarooyin baa la sameynaya. Dadkii meesha degnaay naftooda, dadkan la dejinaya meesha naftooda, dhibaato weyn baa soo gaaraysa. Marka Africa iyo Ethiopia ma istaahisha mana u qalanta in hal qof u barkaca.
Okay. And haddii intaanan weli ka bixin, aan u soo laaban arrimaha Kenya si kooban, ma isdhihi kartaa daaqadda wada hadalka in ay weli u furan tahay Abiy Ahmed iyo Tigray?
Of course, yes. Maxay u wada furneen? Maxaa yeelay dad badan oo Tigray ku jira dowladda, dad badan oo Tigray hay'adaha caalami u shaqeeya, waddanka dibadiisa ka shaqeeya.
Si fiican.
Waa dad maamul soo haysta ilaa 30 sano. Wadahadal waa furan yahay waqti kasta. Miiska wadahadalka waa furan yahay, laakiin waxay ku xiran tahay si dowladda Arsaba ay u dhaqata iyo si ay u soo dhaweysa iyo dadka Tigreeda oo weliba ahna dad Tigre aan joogin oo barnaamaha jira oo wax bartay mase waxgaradka mase dowladda door ka soo hay, sida ayaga ay u dhaqdaan ay haddana ay ku xiran tahay.
Si fiican.
Marka miis wadahadal ma xirno.
Okay. Daawadaal, haddii aad haatan nagu soo birteen, waxaad daawanaysaan Hawraarsan, waxaa ila fadhiya Mwalimu Maxamed Cabdi Nuur. Haddii aan ku soo laabano gudaha dalka Kenya, wargeyska The Daily Nation haddii aan fiirino lead storyga ayaa maanta wuxuu qorayaa ugu yaraan half a million ama 500,000 oo arday ghost aan jirin ayaa maaragtay lagu arkay ama wasaaradda waxbarashada ay soo shaacisay. Professor Magoha oo inta badan maaragtay lagu dhaliilo inuu yahay nin aada macangagu ah oo dabeecadda uu ka aradan yahay oo maaragtay aada isula weyn, ayaa wuxuu yiri hadalkiisa siduu u dhigayo iyo wargeyska siduu maaragtay hadalkiisa u dhigayo, wuxuu yiri waxyaabahan la igu tilmaamayo iyo abrasivenesska aan anigu wato ayaan ku gaaray inaan arrintan maaragtay soo qufo. Marka corruption, corruption, corruption. Nin macalin baa soo ahaan jirtay, once a teacher always a teacher. 500,000, half a million, bimacnaa waxaa waye rag baa jeebabkooda buuxsanaya sema mwalimu.
Cabdi Axmed, horta tan waxay tusaysaa in system problems jira. Iskuullada haddaa infrastructure ku qalabka ku filan ay haystaan oo database-kii wax la huba ay tahay, maxaa yeelay canugu markuu iskuul imaado, magaciisa waa la qoraa, waalidkiisa waa la qoraa, waraaqdiisa dhalashada hadaa la wareysta, waalidka telefoonkiisa hadaa la haysta, systemka canuga hadduu ku jiro, waxay intaan horta ma dhici lahayn. Marka midda koowaad waxay kutusaysaa horta inay systemic problem ay tahay oo meeshii system aas jirin, iskuuladii qalabaad ay haysanin, waxay ku shaqeeyeen ay haysanin, macallimiintii iyo nimankii iskuullada hoggaaminaya khibrad arrinta ay u laheen. Tan labaad, markay timid free primary education waqtigii Kibaki 2003 markay bilaabatay, waxaa loo qoondeeyay canug kasta oo Kenyan ah lacag. Hadda intay mari haysa mogi, laakiin maantayda waxaan xasuustaa inay 1,120 ay ahayd calaa arday. Marka maadaama system as jirin, dadkii iskuullada maamulaya waxay sameeyeen inay enrollment bloat gareeyaan. Haddii iskuulkii 200 cunug ay ku jireen, Xisaabta loo soo gudbinayo wasaaradda 500 ay noqoto.
Haye.
Maxaa yeelay iskuulkii 500 aa lacag lagu siinaa. Iskuulka 500 ayaa lacag lagu siinaa.
ayaa lacag lagu Si fiican.
Marka dadkii oo maamulaya wasaaradda oo countiyaalka joogay iyo dadkii iskuullada madaxda u ahay waa iska warhayaan arrintan, waa iska warhayaan. Maxaa yeelay iskuulka in la taga mid waayo waxaa jirta register. Canug kasta oo class ku jira magaciisa waa la qoraa. Subax kasta macalinka markuu class gala magacyihii waa yeeriyaa oo yaa joogin, yaa maqan, waa la ogaadaa. Sheyga koowaad oo la isticmaali kara in enrollment schoolka la iska saxa waa registerada, waa registerada. Laakiin macallimiinta iskuullada rajistadii ma isticmaalayaan, rajista kaloo gaar ay haystaan. Soo hadda iskuul kasta markaad tagtid laba rajista waaye.
Si fiican.
Hal rajista waa tii saxdeed.
Haye.
Hal rajistana waxaa waaye waxa la yidhahda SFP, School Feeding Program, ama FPE, Free Primary Education Funds waxa la dhahaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Haye. Si fiican.
So markuu meesha la tago oo la yidhaahda soo dire returns, tii runteed lama diraayo, tii oo qashkeeda la diri si ay lacag u helaan. Marka su-aasha waxaa waye lacagta markaa iskuulka aada intay haddana kusoo noqotaa waay. Marka wax Magoha shaksi ahaan asagaa soo soo qofay ma ahayn.
Qofay.
Waa system la ogyahay inuu corrupt yahay. Waa system la ogyahay inaasan shaqaynaynin. Wasaaradda joogo iyo dadkii meesha joogin inay wax qabtaan ma rabaan, maxaa yeelay wax isku wada xiran waay. Marka aniga wax hadda aan maanta la yaabaya ma ahin. It's not also anything new. Waa wax oo hoos ahaan laga warhaayay oo. Maxaa yeelay iskool yaroo waxaad tegaysaa tuulo ku yaala.
Si fiican.
Ilmihii markay subaxii soo istaagaan assemblyga mise meesha laiskugu imaado, sodomeeye waay. Laakiin markaad xafiiska macalinka aad gashid, enrollment meesha qoran waxaa waaye 230. Maalin labaad haddaad ku noqotid, maalin saddexaad ku noqotid, waad fahmi kartaa maanta hadday shan cunug maqan yihiin, ma ahayn inay 150 ay maqan tahay.
Si fiican.
So qof kastoo aqli leh hadduu wasaaraddu shaqaynaa oo ay serious arrintan ka yihiin, waa arrin la iska sixi kara.
Si fiican.
Tan kale waxaa waaye ilmihii saa ay u socdaan imtixaan ma sameeyaan. 500-tan oo cunug imtixaan ma sameeyaan. So haddii enrollmentkaada ay ahayd 150, waxay imtixaan ku fariistan ay 20 yihiin, qofka in la su'aala soo maha? Marka system problem ayaa jira. Ninka sixi lahayna Magoha ma ahin. Ninka sixi lahayna Magoha ma ahin.
Magoha ma.
Maxaa yeelay waxaan ognahay waxyaalo kale oo badan oo qalad ah oo hadda ka dhacay.
Si fiican.
Hadda keeska lagu haysto waxaa waaye inuu aflagaadeeyey shaqaalihii asaga la shaqeynayay.
Aad iyo Aad iyo aad. Taasi ayaa waxaa laga
Suurtagal ma ahin. Qof oo cilmi ahaan iyo waxgarad ahaan iyo khibrad ahaan meesha ida gaare. Midda koowaad dadka kula shaqeynaa waa inaad xurmaysid.
Si fiican, si fiican.
Waa inaad ogaatid inay bilaadan ay yihiin, waa inaad bilaadnimo aas kula dhaqatid. Marka qofka sixi lahay Magoha ma ahayn. Qofka sixi lahay oo saxdahay waa in la helaa.
Okay. Ugu dambeyntii koley waqtiga ayaa noo saamaxaynin, laakiin Mwalimu Cabdinuur, haddii aad fiirisid BBI ayaa aad loo hadalhayaa. Ninkii Raila Odinga wuxuu taagan yahay ama waad na soo raacaysin ama waad ka horjeed, yani no ayaa tihiin. Waxaad moodaa maamo soo ahaan jirtay wasiirka maaragtay cadaaladda iyo dastuurka, Martha Karua, iyo sidoo kale nin professor ah, Kivutha Kibwana, oo constitutional professor ah, ayaa waxay leeyihiin may waxaan u baahannahay in la fix gareeyo maaragtay systemka doorashada, the electoral system horta in la fix gareeyo weeyaan, in la xoojiyo dagaalka maaragtay ka hortaga musuq maasuqa aan hadeertan ka hadlayna. Iyo sidoo kale iyagu waxay u arkayn Madaxweyne Uhuru iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga in ay arrogant yihiin, yacni dad kibirsan inay yihiin, aysan diyaar u ahayn in shacabka si buuxda ah isbedel loogu keenin. Marka waxaad moodaa Raila Odinga shalay wuxuu yidhi toddobaadkan wixii ka bilaabmo waxaa bilaabmaya collection of maaragtay signatures, dadka shacabka ayaa signatures laga aruurinaya. Waxaa la aadi doonaa Wajarboor, qof baa signature laga soo qaadi, waxaa la dhihi doonaa BBI da ku taageeraysa. Marka taasi ayaa waxay ka turjumaysaa albaabkii ama daaqadii wadahadalka ayaa xiran. Marka dadka qaar waxay ku dhaliilayeen BBI in ay soo celin doonto waxa lagu tilmaamo imperial president ama madaxweyne awood fara badan leh. Raila Odinga wuxuu leeyahay weligeeyo alahay waxaan ka soo dagaalami jiray, aan ka soo horjeeday waa imperial president. Mambo iko namna gani? Horta adigu BBI, reer BBI miyaa tahay mise?
Soomaali waxay tiraahdaa hal hal booli ee nirig xalaal ma dhasho.
Si fiican.
Hal booli eh Nirig xalaal ma dhasho.
Niriga xalaal dhasho.
Marka BBI shay sharci ku dhisan maahan. Waa hal booli eh, mar ay nirig xalaal dhalaysa maaha. Waddankan sharci uu leeyahay. Haddii qodob sharciga ku saabsan in la bedel rabo, process ayaa jirta. Laba qof baa isu imaaday, ayagaa heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen noolama sheegin. Saa loo wada BBI la sameeyey. Dadka BBI ga ka soo shaqeeyey dad lasoo xuli ma ahayn, dad Kenyana ay ku heshiiyeen ma ahin, dad vetting mari ma ahayn. Waddanka meeshuu mari mahaya maanta, nin kasta oo dowladdu shaqeeyo, oo wasiir eh, wasiir ku-xigeen eh, garsoore eh, xaakim ka shaqeeya, waa inuu vetting maro. Dadka task force hadda BBI ka shaqeeyay, dad ay hebel iyo hebel ay soo xusheen meesha la isugu keenay oo ahaa. Marka waxaan ku leeyahay hal booli eh, processkii ayaaba booli eh. Ayaa booli eh. Haddana waxaan arkayna waxaa waye mase na soo raac, mase sidii rabta yeela.
Si fiican.
Marka dadkan waxay isku hubaan IEBC, IEBC Ayay isku hubaan.
Ayay isku hubaan.
Hadda IEBC dana waa system hadda iska laceefe. Commissionerskii barbaaba maqan. Dadka hadda meesha kusoo haray waa saddex ruux. Waa iska weak system waay, system iska tacbaane waay. Marka system iska tacbaanina waa la iskaga cagajugleynaa, maxaa yeele dadka meesha ku jiro dad mashaaradooda iska raadsana waay, oo systemkii weynaa aanan ka fikirayn. Marka aniga Cabdi Axmed waxaan ku dhihi lahay hal boole niriga xalaal ma dhasha. Martha Karua iyo Kivutha Kibwana wax ay sheegaan ayaan la qabaa.
Si fiican.
BBI ha la qabta, qashinka lagu turo.
Aha. Qaar ka mid a, ugu dambeyntii, qaar ka mid a siyaasiyiinta xoola dhaqatada, qaar ka midaba waxay leeyihiin BBI toosha maaragtay, qaar ka midana waxay leeyihiin no, ma socon karto. Marka shacabka yuu cuskadaa?
Siyaasiyiinteenna horta waa siyaasiyiin miiska hoostiisa gasha. Waqtiga loo baahan yahay lama arka. Marka ay BBI ay bilaabanaysay, anaga siyaasiyiin waqooyi bari ka socda kumaana arkin.
Si fiican.
Hal gabar oo Wajeer laga soo doortay oo women repka, Faadumo Geedi, unbaa meesha dhex hordaysay. Markii la aadaya Mombasa unbaan aragnay dad meel ay ka yimaadeen aanan garanaynin oo meesha soo istaagay.
Si fiican.
Marka cilmiga nooga baxa waxaa yahay, Soomaaliya iyo xoolo dhaqatoy, wakti kasta markuu trainka tagayaanaan ka daba tegin. Miiska wax lagu qaybsanaya mise miiska wadahadalka oo waxay ku bilaabanayeen, siyaasiyiinteena weliba rugcadiyaalke waa inay meesha ka muuqdaan. BBI annaga dhexdaan ugu soo dhacnay, dhamaashadii baan ugu soo dhacnay. Dadka meesha ku jira waa dad maxaa la yidhahdaa, raadsanhaya toodii ka fikri haya oo bulshadii aan ka fikirin. Hadda bulshadiina waa dad iska masaakiin, wax ma fahamsana, tabar ma hayaan, meeshii farta looga fiiqo unbay samaynayaan. Marka waa ku qasban yihiin bulshada inay raacaan siyaasiyiintoodii. Maxaa yeelay bulshad oo fahamsan processkan ma ahin. Waa bulshad oo looga cagajuglayna anaga dowladda dhinac kama mari karna. War dowladda maxay tahay waay? Meeqaa sano oo dhinaca laga marayo oona la noolaay waay? 25 sano markuu Moi haysto madaxnimada Central Kenya, 25 4 sano ayay dhinaca ka jirtay.
Aad iyo aad.
Ma dhimanin de. Anagana 24-taas sano waa la jirnay.
Si fiican.
Wax faa'iidoon gaarina ma aragna. Ma garat?
Si fiican.
Marka in dowladda ma ahin madaxweyne, dowladda Raila Odingana ma ahin. Dowladda waa sharciga, dowladda waxaa waaye baarlamaanka, dowladda waxaa waaye shicibka waay. Adiga sharci ku daafaca haddaad haystid, haddana sharci nagu filan waan haysanaa. Kaa umraac. Laakiin shaksi ayaa meesha iyada ku jira darteed yaan loo raacin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Cabdinuur. Dabcan waktiga ayaa ciriiri nagu ah. Halkaas ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka Horaarsan. Tan iyo berito sii daawo RTN TV.